Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga ah oo gorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddii Allah wadaliya ka raalina wada daawadayaal, barnaamijka caawa waxaanu si gaara diiradda ugu saari doonaa tahriibka oo Soomaaliya dadku markaasi sanadihii ugu dambeeyey dad badan ay tahriibayeen, dhibaatooyin badanna ay ku qabeen xeebaha u dhexeeya Libiya iyo Talyaaniga. Ayaa hadda la sheegayaa in dhacdooyin cusub oo dhibaatooyin badan soo kordhiyey ay kusoo biireen. Arrinta tahriibka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkaas si gaara daawadayaal ugu eegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfurta Suudaan oo iyagu markaasi horumar weyn oo dhinaca markaasi ganacsiga halkaa ka wada, iyo dad dhowaan laga soo celiyey magaalada Juba ee Koonfurta Suudaan. Arrimahaasi ayaan ka hadli doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa barnaamijka Bandhiga. Waxaa kala qayb galayaa Ambasador Xuseen Xaaji Axmed, jiraha Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Ambasador Xuseen, soo dhawo barnaamijka Bandhiga iyo Stuudiya TV kusoo dhawo.
Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo madaxda telefishinka, waan idinkaga mahad celinayaa fursaddan ay siiseen.
Mar kale waa ku mahadnaqayaa aniguna. Barnaamijka daawadayaal waad nagala qayb geli kartaan oo mar dhow ama qaybaha hore intaanu markaa ka baxno ayaan idinkana fursad idin siin doonaa inaad nagala qayb gashaan oo su-aalaha mawduucaanu ka hadlayno ku saabsan waad soo weydiin kartaan ambasadorka. Mar kalena kusoo dhaweynaya Ambasador Xuseen, bal waxaad dadka na daawanaya barnaamijka ku xiran marka hore faahfaahin guud ka siisaa. Waxaa taa safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan, bal Soomaalida halkaa ku dhaqan iyo howlihii safaaradda iyo sida dhacdo shaqooyinku u socdeen halkaa, bal faahfaahin naga sii.
Axmed, mahadsanid. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, Koonfurta Suudaan waxaa ku nool dad Soomaaliya oo intooda badan ganacsataa oo muddo joogay, muddooyin kala badan, qaarkood ay joogeen inta aynan Koonfurta Suudaan xorriyadda qaadan. Shaqooyin kala duwan ayay ka qabtaan, howlo badan ayay waddanka u qabtaan, shaqooyin ay dadka Koonfurta Suudaan iyo madaxdooda iyo shacabkuba ay qireen inay raalli ka yihiin ayay qabtaan. Waxyaabo waddanka looga baahan yahay ay ka ganacsadaan. Markaan hoos kuugu sii daadego, shidaalka 80% dadka Soomaalida geeya, ayagaana gobollada u qaybiya. Waxa la cuno noocuu doona ha ahaadee 80% ayagaa geeya. Qalabka dhismaha 90% ayagaa geeya, gobolladana u qaybiya. Waxay gaadiidka kale ayay qaybo badan oo muhiima ku leeyihiin. Ka ganacsiga lacagaha sida xawaaladaha iyo bangiyada iyo waxa ku lugle ayay qayb weyn ku leeyihiin. Marka waa dad ka muuqda meesha ay joogaan. Runtii waa dhalinyaro aada u firfircoon. Markaad aragtid intooda badan waxaad is leedahay waa dhalinyaro wada qaangaaray muddadii ay fawdadu waddanka Soomaaliya ka jirtay, Ilaahayna ku toosiyey inay shaqaystaan oo si xalaala u shaqaystaan. Kaalin muhim ayay ka qaataan intooda badan Soomaaliya iyo meesha ay joogaanba. Haddaad dib wax yar kuugu celiyo, waqtigii xilliga abaaraha ee madaxda qaranka ay iclaaliyeen in hawsha ugu horeysa ay noqonayso arrinta abaaraha iyo taageeridda, lacag aada u tiro badan oo aan la filaynin ayay iska soo aruuriyeen muddo toddobaad gudaheeda oo 101,000 gaaraya oo dollar. Lacagtaasi guddiga qaranka ayaa loo soo wareejiyey oo makhraati ka noqday oo qireen in meelo badan oo iyagoo ay jiraan duruufo ay soo mareen dadka ganacsatada ah oo dagaaladii 2013-kii ka dhacay Koonfurta Suudaan owgeed ay hantidoodii in badan oo ka mida waayeen, lacagahoodii ay sicir barar ku dhacay, haddana way u suurtageli weysay inay ka haraan waddankoodii oo abaar ku jira oo dadkoodii u baahan yihiin. Marka laga reebo qof walba reerkiisa iyo qoyskiisa wuxuu ka geysto, haddana midda qaranka iyo midda dadweynaha Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin, wayna ka qayb qaataan. Marka waa dhalinyaro aada u fiican runtii. Iyadoo taas jirto, waddan walba markuu dhibaatooyin ka dhaco dadka jooga saameyn bay ku yeelataa. Waxyaabaha saameynta ku yeesha waxaa ka mid a haddii nabadgelyo darre ka dhacdo, waxaa soo baxaya dad aan cidno ahayn oo dadka dhib u geysta. Waxaa yimaada dad shaatiyo kala duwan ku qaraabta oo wax ku raadsada.
Waxaasoo dhan bay u soo barbirdhigeen oo ay u adkaysteen. Qaar badan baa gobollada hantidii ay lahaayeen baabuurtoodii lagu dhacay, qaarkood lagu gubay muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddana iyadoo sidaas tahay, haddana ma ayna go'aansan inay waddanka tagaan. Waxay ku sii adkaysteen inay sii joogaan oo ganacsigoodii iyo adeegii ay wadeen ay sii wadaan.
Waaya.
Runtii waa dhallinyaro ammaan leh. Runtii markaan dhanka ka safaarad ahaan usoo dego, sharafta ama fadliga koowaad oo jiritaanka safaaradda maanta ay Jubbo ka furan tahay ayagaa iska leh.
Waaya.
Ayagaa guriga u kireeyey, ayagaa gaadiidka u gaday, ayagaa maalin walba wixii baahiya oo shaqada ku tacalluqa nala barbar taagan.
Waaya.
Marka anagu anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aad baan ugu mahad celinayaa kulligood. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya in ajir ka siiyo waxaasay waddankooda u qabteen. Maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaan ku dadaalay inaan isku xiro madaxda waddanka Koonfurta Suudaan iyo dadka ganacsatada ah. Waxaan ku guulaysanay in qaarkood aan la kulansiiyo wasiirka arrimaha dibadda, qaarkood waxay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha. Laba kulan oo la yeeshay, midkii dambe wuxuu iga codsaday inaan guddiga ay leeyihiin jaaliyadda ama communitiga ganacsiga ay la kulmaan iyagoo dhan.
Waaya.
Isagana uu keenay qaybihii ay wasaaradda arrimaha gudaha ka koobnayd, sidii taliyaha booliska iyo dembi baarista iyo waaxda socdaalka iyo madaxdii oo dhan, oo uu hortooda ku sheegay ciddii aad wax ka tabanaysaan maanta waa ka madaxdii wasaaradda arrimaha gudaha, qof walba ha sheego cidda uu wax ka tabanayo.
Waaya. Waaya.
Runtii markii 3 saacadood kulana aan wada qaadanay, waxaa la isla go'aamiyey in la sameeyo meel xiriir joogto ah. Waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga iyo taliyaha booliska in wixii ku soo kulma ama wixii dhiba la soo gudboonaada ay si deg dega, saacadday doonto ha ahaato, habeenkii saqda dhexe, duhurkii, wakti walbaba inay kala soo xiriiraan. Taasna waxay ahayd tilaabo muhima oo ah ay dadkii arkaan in wax la taaban karo mustaqbalkoodii iyo hantidoodii iyo ay ku aamini karaan iyo dhiirigelin ay ka heleen madaxdii waddanka.
Waaya. Aada u mahadsan tahay, ambasadore, faahfaahinta dheeraadka ah ee aada bixisay. Adaa ka hadlay dabcan arrimihii ku saabsanaa safaaraddii iyo jaaliyaddii iyo wada shaqayntii iyo howlaha ka socday. Dhanka tahriibka, magaalada Jubba, caasimadda waddanka ama waddanka Koonfurta Suudaan, waxa uu ka mid yahay marinada dadka ugu badan ee tahriibka ah ee doonaya inay galaan qaaradda Yurub ay sii maraan ee looga gudbo Talyaaniga. Bal waxaad warbixin ka bixisaa dadka, macnaha waxaa leeyahay hadda waxaa aada usii batay dadka tahriibka ah ee marinkaasi ka gudbaya iyo dadka la qabanayo. Bal arrimaha tahriibka halka kas jira.
Axmed, waa mahadsan tahay. Arrimaha tahriibka marka laga hadlo waa arrin aada u xanuun kulul oo laga yaabay dadkeena Soomaalida ama inay ismoodsiinayaan ama isilowsiinayaan ama aynan la socon.
Waaya. Waaya. Waaya.
Waxyaabo aada u badan baa ka dhaca oo dadkaasi ay la kulmaan.
Waaya.
Dadkaasi horta wasaaradda arrimaha gudaha kulankii ugu dambeeya la yeeshay wuxuu ii sheegay in bishii ay magaalada Juba ama Koonfurta Suudaan ay transit ku maraan 600 oo qof oo tahriiba oo u socda waqooyiga Suudaan iyo Libiya. Dadkaasi 85% inay Soomaali yihiin, inta kale 15-ka soo hartay inay wadamo kale oo Afrikaana ama Soomaalida gobollada kale u dhalatay ay u badan yihiin, laakiin in tirada ugu badan ay Soomaali yihiin.
Waaya. Waaya.
Weliba baryahan badan dambe waxaa bilowday ciyaal yar yara, dhalinyaro ilaa saddex kooxood oo lasoo qabtay oo nalagu soo wareejiyo on dib u soo celinay, oo kuwii ugu dambeysay ay 3 maalmood ka hor ahaayeen.
Dhalinyaro.
Da'doodu waxay ka wada yar tahay 20.
Waaya.
Qaar waxaa ku jira 13 jiryaala, waxaa ku jira gabdho 17 jira.
Waaya.
Waxyaabaha ay dadkaasi la kulmaan oo ku dhaca aan qaar aan horta la xusi karin baa jira iyo qaar daruuri tahay si dadka Soomaaliyeed u ogaadaan inaan wax ka sheegno.
Waaya. Aad. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a markay dadkaasi ka soo baxayaan Nairobi, qaar waxaa lagu soo qaadaa konteenaro, baabuur loogu talagalay in hilib iyo waxyaabo kale ama qudaar lagu qaadaa lasoo dhexgeliyaa.
Waaya.
Markii la geeyo oo xadka uga Uganda soo gudbaan, markii la furo waxaa loogu tagaa dad meyda oo ku neef qabatoobay meesha.
Waa sida.
Qaarkood 2 toddobaad ka hor dhacdo dhacday oo xadka koonfurta Suudaan iyo Uganda ka dhacday, baabuur tareela ah oo sida shamiito oo darbaal ku xiran yahay ayaa dhallinyaro la soo saaray afar ah. Afartoodii kiishashkii mid ka mid ahaa ku dilaacay, way neefqabatiyoobeen. Markii ninkii uu joojiyey uu yidhi dhallinyaradii soo degaa dhahay, mise afartiiba waa meyd.
Waaya.
Afartaasi laba ka mida arday bay ka ahaayeen Nairobi, caqligaa laga soo xaday.
Waaya.
Waxaa la yidhi soo baxa, waxaan idin geynaynaa Yurub. Ayagana waa rumaysteen. Haddee dhimashadaasaa Yurubtii oday noqotay. Mushkiladda jirta waxa weeye dhallinyarada maanta jirta, ama Xamar ha laga wado ama Hargeysa ha laga wado ama Garow ha laga wado, meelaha Soomaalida joogto dadka laga wado shilin lama weydiiyo.
Waaya.
Waa taatikada cusub. Qofka waxaa la leeyahay Yurub ma rabtaa, waa la shukaaminayaa, dad baa loo dirayaa. Marka la wado oo magafaha u dambeeya, haddiiba Ilaahay nolol ku gaarsiiyo inta kale uu dhaafo, ayaa lagu soo dallacaa wixii kharash ku baxoo dhan.
Waaya.
Waxaa la yidhahaa 8,000, 9,000, intaasaa lagaa rabaa. Haddaad ama bixi ama keliyahaadaa lala baxayaa, wax kaloo dhiman ma jiraan.
Waaya.
Waalidkiisa dee 24 sac ku soo diri waayaan, ilmahaasi keliyaha lagala baxaa.
Waaya.
Waa qodobka ugu dambeeya. Waxaa kaloo dhacdooyinka dhacda ka mid ah magaalo oo ku Awiil la yidhaah oo ku taala labada Suudaan dhexdooda. Waxaa ku yaalla guryo loo bixiyey gurigii Muqdisho, gurigii Hargeysa iyo gurigii Jabuuti.
Waaya.
Dhallinyarada Soomaalida ee tahriibka ayaa lagu xareeyaa. Niman tuulo jooga oo meeshaa jooga ayaa markay dadkaasi meesha soo galaan ayaa inta lagu soo xoomaa nin walba gabar sida ushiisii uu garab ka saartaa.
Waaya.
Ilmahaasi garabka la saaranaya dad baa dhalo soo diray ama laga yaaba inay og yihiin oo indhaha ka qarsadeen.
Waa sida. Waaya.
Qof dumara oo garabka la saartayna waxa lagu sameeyey Ilaahunbaa ogaan kara.
Aad iyo aad.
Qaarkood markay isku dayaan dhallinyarada markay baabuurka raacayaan inay nimankii wax tahriibinayay u muujiyaan inay xanaaqsan yihiin, ciddii isku dayda inay xanaaqsan tahay wixii dhacay ka xun yihiin, xabad baa lagu dhuftaa meesha meydkooda looga tagaa.
Waaya.
Waxaa soo baxay oo taas waxaasoo dhan ka daran, tuulooyinkaas dadka ku nool waxaa soo baxay sida lodii in dadka tahriibka la kala dhaco. Koox baa la ogaanayaa maanta inay halkaa ku haysato 100 qof oo tahriiba, kuwo kalaa qoryo soo qaadanaya, ayagii baa la dilayaa, kuwii la tahriibinayana qaad baa ka dhimanaya markii xabad la isweydaarsado, intii kalaa la wadanayaa.
Waaya.
Hadhow teleefonadaa la weydiinayaa inta nool, waxaa leeyahay dadkii annagaa la wareegnay, wixii kharash ahaa oo Libiya lagu geyn lahaa ilaa halkan soo wareejiye.
Waaya.
Waa ku khasban yihiin kuwii wax tahriibinaya inay lacagta soo diraan.
Waaya.
Marka sidii xoolihii dhaqanka meeshaas waxaa ka jira dhaqan ah in looda la kala dhaco, sidii oo kalea maanta loo kala dhacaa.
Waaya.
Waxaasoo dhanna waxaa keenaya duruufta dhaqaalaha oo dadkii xumaatay, dagaaladii oo daba dheeraaday, dadkii aan akhlaaqda lahayn oo xukunkii tuulooyinkaasi uu gacanta u galay.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waxay keentay in dhallinyarada qoryaha gacanta ugu jira inay waxay rabaan sameeyaan.
Waaya.
Ayagii dhacay baa haddana laga sii dhacayaa oo dad kale ku sii dhimanaya. Intaas waxaa dheer qiso cajiiba oo ka dhacday xadka Suudaanta Waqooyi iyo Libiya. Laba nin baa waxay dhaheen, waxay arkeen baabuur tareela ah oo dad soo wada oo tahriiba.
Waaya.
Waxay ku murmeen baabuurkaas anaale iyo anaale.
Waaya.
Mid ka mid ah inta baasuuka qaatay baabuurkii markuu yimid ayuu baasuuka dhex dhigay.
Waaya. Dadaana ku jiray.
Dadaa ku jiray.
Waaya.
35 qof baa ku dhimatay halkii. Intii soo hartay ayaa ninkii iska lahaa uu watay, intii kaloo meydana meeshaa looga tegey. Taleefanadoodii baa jeebkooda lagala soo baxay, wixii ayna taleefanadoodii guban.
Aad iyo aad. Halkaas ii joog, waa kugu soo laabanayaa. Dad ka soo hadlaya meel ka baxsan dalka ayaa dabcan qadka ku jira la leeyahay. Daawadahan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Cabdi Xalane Xirsi, waxaan joogaa Koonfur Africa, u qaybsanaha dhaqanka iyo waxbarashada safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa ku taalaana.
Waaya Cabdi, soo dhawow.
Salaamaya walaalkiis safiirkana Suudaan joogana waa salaamaya dhammaan. Barnaamijka erinta horaan kala socday, waase barnaamij aada ugu baahan in effort badan amba wakti badan la geliyo si Ummadda Soomaaliyeed dhallaankeeda loo badbaasho. Safiirka su-aalaan weydiin lahaa ah, maadaama dhibaatada noocaasi ay jirto, dhammaanteed waxaan ka wada tirsanahay dowladda Soomaaliyeed oo awoodeed aan ka wada warqabno, laakiin maadaama dhibaatada noocaasi ay jirto, khaas ahaan dadka tahriibka ay maanta badankoodu ay ka joogsadeen inay aadaan Yemen oo ay u tahriibaan dhinacaas iyo Sudan xaggeeda, waddada ugu weyn oo ay maraana ay tahay South Sudan iyo finally Sudan ilaa Yemen, ee waxaan ula jeedaa Libya. Sacaadata safiir, maxay tahay barnaamijka aada ugu tala gasheen adinkoo macnaha adeegsanaya dowladda la joogtaan iyo wixii lamidka ahaa, soomaalinimadii, dowladnimadii, communitygii Soomaalida meesha degaan dhammaan idinkoo isticmaalaya, saa ba'aas iyo hoogaas aad tilmaamayso looga joojiyo dhallaankii Soomaaliyeed loo badbaadsho? Maxay tahay tactiga ay isticmaasheen? Intaas waa su-aal aan raba inaan uga tago safiirka, laakiin walaalkiis waxaan rabaa ra'yi inaan ku darsado barnaamijkan. Walaalow, horta issuegan ku saabsan ama arrintan ku saabsan tahriibka, Soomaaliya tribalism bay u baabaaday, groupalism baa soo galay, macnaha waxaan ula jeedaa qabyaaladay ku baabaaday, kooxadiina isku xambaarsan oo Shabaab iyo shaydaan oo dhan u horeeyaan ba haddana soo galay. Waxaase intaa uga daran oo cancer labaad oo meesha yaalla waa issuega tahriibka. Waxaa jirta, ma aha meesha kaliya ay u tahriibaan South Sudan iyo Sudan iyo eryadaas. Dhibaatada ay qabaan ma aha kufsi keliya, ma aha dil keliya, ma aha keliyaho lagala baxo. Dhibaato kasta oo ruux bini aadan ay humiliation ku samaysa iyo bahdil ayaa ummadan Soomaaliyeed qabtaa oo ay ku qabtaa Afrikada. Dhibaatada ugu weyn Afrikada dhexdeeda iyo wadamada Islaamka ah ay aado, ma ula jeedo inay noo eedeysan yihiin, laakiin waa meesha dhibaatada ay ku dhacdo. Su-aal issuega ugu weyn ay macnaha ay ka bahdelan yihiin dadka Soomaalida waxay tahay, ilaa iyo xilligaas dhibaatada iyo burburka ay soo gaartay ilaa iyo hadda ma maqal aniga shaksi ahaan sharci khaas ah oo lagula dagaalamo dadkan tahriibayaasha ah oo Soomaaliya constitutionkeeda ka mid ah. Arrintaas ayaan waxaan rabaa, haddii ay jirtana sibay u bahdelan tahay oo u aamusan tahay, haddii aysan jirinna in dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyagu u horeeyo, oo macnaha ra-iisul wasaaruhu ku xigo, oo ra-iisul baarlamaanka ku xigo, oo golaha shacabka ugu horeeyaan sharci dejinta ah, oo intelligenciga Soomaaliya ku xigaan, oo booliisku ku xigo, fadhiga inta laga kaco barnaamijka, waayo shaksiga Soomaaliga ah oo macnaha maanta tahriibayaasha lagu magacaabayo way ka horeeyaan inta kaleeto. Documentary baan ujeeda Aljazeera iyo amase BBC oo lagu soo saarayo dadka dhibaatada ka baxaya Masar oo galaya Libya, oo la leeyahay macnaha riboortadii la bixinaya mi.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdi Xalane. Mudane, aad baad umahadsan tahay sida qiimaha badan ee barnaamijka aad noogala qayb gashay. Qof kale ayaan fursad siinayaa, dibna waxaan ugu laaban doonaa ambasadoorka. Halow daawade, assalaamu calaykum. Waaya, qofkaasi dabcan lama socdo. Aad baad umahadsan tahay. Waa ambasador, hay soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Cabdi Xalana waa mahadsan yahay. Runtii waxa la dareensan yahay ayuu ku oo annaga runtii aan dareensannahay gaar ahaan ayuu ku dhawaaqay. Arrimahan markaan ogaanay, runtii waxaan isku daynay, waxaan la xiriiray hay-adaha amniga ee waddanka Koonfurta Suudaan.
Waaya.
Waxaan u sheegnay qaar ka mida shakhsiyaadka aan naqaano oo waaweyn, kuwa yaryarka waa tiro badan yihiin, ee wax tahriibiya ayaan u sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay in dadka marka ay Koonfurta Suudaan marayaan, baabuurka lagu qaadayo iyo guriga lagu hoynayo inay leeyihiin dad Koonfurta Suudaan,
Waaya.
siyaabo kala duwan ay ugu lug leeyihiin. Marka kow, in lala dagaalamo dadka Koonfurta Suudaan ee hawshaa ku dhex jira. Mid marka labaad, dadka Soomaalida ee jooga waddanka waxaa ka shaqeeya ayagana in lala dagaalamo. Annaga iyo communitiga Soomaalida iyo safaaradda iyo waddankuba inaan gacan iska siino. Way noo ballan qaadeen, wayna bilaabeen. Ilaa dhowr qof oo Soomaali iyo Koonfur Suudaana ayaa u xiran oo maxkamad sugaya.
Waaya.
Waxaa u xiran dad kale oo Soomaaliya oo dukumentiyo u sameeyey dadkaasi, sababtaa dadkaasi marka ay yimaadaan xadka Uganda iyo Koonfurta Suudaan Waxay dukumentiga wateen oo dhan waa laga aruuriyaa, dukumentiyo cusub bay siiyaan oo ayaga ay baasaboorro dad hore u tahriibay iyo waxay dad hore u lahaayeen. Markaasaa la yidhaha qof walba oo xafid baasaboorka lagu siiyey magaciisa, hadhow haddii lagu weydiiyo magacaasaad leedahay, kaadii hore iska ilow. Waxyaabahaasay kula dhaqmaan.
Waaya.
Marka ka bacdi hay-adihii in badan oo ka mida way howlgaleen, qaar badan baa lasoo qaqabtay, welina way wadaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo ayaga nafsadooda aan taageeraynin oo ah faqriga iyo meelaha qaar caasimadda ka baxsan nabadgelyo darrida ka jirta, oona siday rabaan ayna naftooda ugu dhaqmi karin, oo maamul goboleedyo iyo dad aan laga howlaha qaarkood, laakiin iyaga dariiqay ku macaamilaan bay leeyihiin. Arrintaana way socotaa, laakiin arrinta tahriibka waa arrin aada khatar u ah. Koonfurta Suudaan keligeed lagama joojin karo. Waxay u baahan tahay dagaal isku mid ah oo lagu qaado Kenya, dadka wax ka tahriibiya iyo dadka soo mara, Uganda, Koonfurta Suudaan, Waqooyiga Suudaan ilaa Libiya.
Aad iyo aad.
Haddii hal meel keliya ololo looga qaado, waa hanqaraarac laguma dhutiyo. Haddii hal lug ka go'do, intii si kale uu ku soconaya. Marka waxay u baahan tahay dadaal isku xiran, waxay u baahan tahay dadaal waddanka gudihiisa ah oo ah dhallinyaradaasi tahriibaysa in la waraysto. Horta maxaa waay waxaa ka tahriibaysaan? Maxaa ma inaad dhimataan baad doonaysaan keliya mise wax kale? In meelo kale loo jiheeyo oo loo helo meelo wax loogu abuuro oo shaqooyin loogu abuuro.
Waaya.
Waalidiintooda waxa ay ugu naxdin badan oo idiin sheegaya caawa waxaa ka mid ah in ciyaalkaasi la soo celiyey saddexda kooxooda 55% inay waalidiintood og yihiin inay tahriibayeen.
Aad iyo aad. Waaya.
Annagana naloogu sheekeeyo waalidiintii ay dhahaan waa naga soo dhunteen ciyaalka, waxba kama jiraan.
Waaya.
Qaar ka mid a markaan soo qabanay oo aan nidhi tigid u soo dira, waxay dhaheen ma noo ogolaataan inay safarka sii wataan?
Waaya.
War gabadhaada waa la kufsaday, xadkaasaa waxaasoo dhan lagu sameeyey, gabadhii hadda diyaar bay u tahay inay soo noqoto, ma iyadoo waxaasoo dhiba ku dhaceen miyaad leedahay ha u ogolaada ha sii socotee?
Waaya.
Marka gaar ahaan hooyooyinka iyo ayeeyooyinka carruurtaa tahriibaysa dhalay way wada ogyihiin, been iyo noo sheegin.
Waaya.
Ayagaa laga rabaa inay tilaabo qaadaan, inay carruurtoodii meelahaas nin sida ushii uu garabka u saarto inay doortaan oo ay meelaha ku dhintaan, iyo in carruurtooda ay la joogaan oo agtooda ku dhintaan oo ay waxay cunayaan la cunaan.
Waaya.
Labadaa mid inay kala doortaan.
Aad baad mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya ambasadore. Daawadaha qaadka ku jira ayaanu yeeraya. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, Maxamed Xuseen Cabdi aa layihahdaa, Maxamed Xuseen Cabdi Shiine ayaa layihahdaa. Saaca safiirkaan rabana aad ii gudbiso haddii ilahayd, insha Allahu tacaala.
Maxamed, halkee nagala soo xiriirtay?
Ceelasha biyaha, ceelasha biyaha.
Soo dhawow Maxamed.
Safiirka aad baan isu naqaanaa haddii ilahayd maayo, wax badan buu ka soo shaqeeyey Yeman, waan isa joognay Yeman, in badan baan arkay haddii ilahayd waxqabadkiisa. Safiirku maasha Allah, khayr Allah siiyo, wuu dadaalaa.
Haye, hore.
Waxaan leenahay markaa safiirka haddii ilahayd maayo, in badan oo Yeman oo dad badan ku dhibaataysnaayeen, ay ku rafaasanaayeen, haddii ilahayd maayo in badan buu wax ka qabtay, si fiican buu ula tacaali jiray dadkaas, ula waxaysi jiray haddii ilahayd maayo, oo aad iyo aad weliba dadaalkiisu dadaal fiican buu ahaa. Kan Suudaanna hadda loo doorto xagga uu joogana aad baan oogu mahad celinaa, laakiin ha isku dayo sidii Yeman uu wax uga qaban jiray oo kale, oo haddii ilahayd maayo uu mar walba meel ugu tegi jiray oo dadkaas uu u gargaari jiray, inuu ka sidiisii iyo hawshiisii uu sii wata. Sacasafiirka intaasaan u sheegaya, anigu aad baan isu naqaanaa Sacasafiir Xuseen Xaaji Axmed, aad baan garanayaa. Marka haddii ilahay maayo waa nin maarata khayr badan weeye. Marka haddii ilahay maayo xagga Yeman wuxuu hawshii uu ka hayay, kan Suudaanna waa inuu ka qabta haddii ilahay maayo, oo sidii uu.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waad dhiiri gelinaysaa dabcan hawsha safiirka, waa mahadsan tahay. Daawada xiga, daawadaha xiga aniga yeerayaan fursad siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum daawade. Daawade, halo, asalaamu calaykum.
Alislaam.
Magacaaga yaa ka naga soo wacayso?
Axmed Xuseen magaalada jooga Xamar.
Axmed, soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa?
Yes.
Haye walal, hore u soo gal.
Walaal, safiirka, alayhi salaam.
Telefishinka Axmed ow yaanaan ka wada soconay, adoo raaliya telefoonka nagala soco.
Waxaan rabaa in ambasadorka inaan wax yaroo kale siiyo, fahamta. Marka waxaan rabaa, walaalow, dadka tahriibiyaan waxay joogaan magaalada Muqdisho gudaheed magaala. Okay, dadka jooga, dadka wax tahriibiyaan waxay joogaan magaalada Muqdisho gudaheeda, waana la yaqaanaa. Dawladda, saraakiisha dawladda maka dalbada in laga xakameeyo elaboorkani meesha dadka Suudaan iyo halkaas u tahriibiyaan si loo xakameeyo intay dalka gudihiisa ka bixin?
Magaalada Muqdisho dadka wax tahriibiyaa jooga, marka halkan lagala dagaalo ayaa warkaagu yahay. Waay, aad ba mahadsan tahay Axmed oo nagala soo hadlay magaalada Muqdisho. Daawadaha xiga, alo, asalaamu calaykum daawade. Magacaaga halka naga soo wacayso walaal?
Waa Naaji, waxaan joogaa magaalada Mandheera.
Adoo raaliya codkaagana kor u qaadaya ku celi. Telefoonkaa ka go'ay daawadahaasi. Waayahay ambasadore Axmed wuxuu leeyahay dadka wax tahriibiya qayb ka mid ah ama magafaha loo yaqaano magaalada Muqdisho ayay joogaan. Dabcan keligiisna maaha, dad badan ayaa qaba fikradda noocaasi ah. Marka ma is leedahay arrintaas waa jirtaa?
Runtiis wey, waa xaqiiqo jirta weye.
Waaya.
Waxay xafiisyo ku leeyihiin Xamarweyne, waxay xafiisyo ku leeyihiin Baarwax, waa la yaqaanaa. Dhallinyaradii aan waraysanay oo aan soo Suudaan ka soo celinay kulligood waxay noo sheegeen in laga soo diiwaangeliyey Xamar gudaheeda, kuwii Xamar ka soo baxay, kuwii meelaha kale ka soo baxayna ay meelo kale laga soo diiwaangeliyey.
Waaya.
Meel walba dad baa u jooga oo diiwaan geliya oo soo dira.
Waaya.
Mushkiladda ugu daran waxa weeye, dhallinyaradaas waxay noo sheegeen inay Xamar baabuurtan caasiga loo yaqaana ka raaceen oo ay Mundul Baraawe ay laamiga oga leexdeen ilaa ay Dhoobley ka tageen, inayna wax magaalo indho saarin.
Waaya.
Markii ayna shan shan baabuur iyo lix lix baabuur ay isku raacayeen intii roobka ku horreysay.
Waaya.
Waxay kaloo noo sheegeen intii dowladdan cusub la doortay inay xoogaa yaraadeen oo ay hakadeen, laakiin ayna kulligeed wada joogsan. Meesha ay bishii ka soo bixi jirtay 35 baabuur, inay hadda soo baxdo 10 baabuur oo Xamar ka soo baxdo, meesha bishii hore markii hore ka soo bixi jirtay 35 baabuur.
Waaya.
Sidaasoo kale gobollada kalena dad baa ka baxa oo sidaasoo kale looga qaadaa. Dadka halkanay wada joogaan, magaalooyinkay Hargeysay joogaan, Garaway joogaan, magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin bay joogaan, Nairobi bay joogaan, Kambalay joogaan, magaalo walbay joogaan.
Waaya. Waaya.
Waxay u baahan tahay in dagaal isku wada mida aanan noqon markii uun shil dhaco, sidii doontii Libiya oo kale 400 oo qof ku dhinteen, in uun maalintaasi inta la qaylqayliyo muddo toddobaada kadib halkeedii lagu hilmaamo. Waxaasoo kale waxba ku joogsan maayaan. Waxay u baahan tahay hadal hawl iyo hadal isku xiriira oo waalidiintii iyo madaxda qaranka iyo cid walba oo Soomaaliya oo dadkaasi dhibka ay la kulmayaan ka naxaysa in laga wada qayb galo. Safaaradaha meelaha ku nool iyo waddamadaasi ay maraan in laga interbolkooda laga codsado in dadkaasi la soo qaqabto wax tahriibiya oo waddanka la keeno, halkan maxkamad lagu saaro. Weligay ma maqal qof wax tahriibiya oo qaarkood baa waddamada markay tiradu ka bataan ayaa inta la soo qabtaa la soo diraa. Airboortku ka soo degaa, magaaladuu sii caadi u galaa, hawshiisiiba wataa. Weliba lama maqal qof wax tahriibinayay oo inta la qabtay maxkamad la saaray, xataa bildan laga ka dhigay lagu xukumay. Waxay u baahan tahay hawshan in rasmiga loo galo, haddii kale aan iska daawanno dhiiggaa baxaya maalin walba.
Waaya. Aada u mahadsantaha Ambasador Xuseen. Daawadayaasha telefoonada barnaamijka nagala qaybgelaya ayaan ku laaban doonaa, waan kuusoo laabanayaa su'aalaha igu ka hadalsan. Aan markaa qadka aada markaa dadkana waxaan ka codsanaynaa barnaamijka doonaya inay nagala qayb galaan, qofka soo wacaya barnaamijka inuu telefoonka nagala socdo oo markaa shaashadda iyo telefoonku way kala dambeeyaan codadka. Marka daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad nagala socotaan telefoonada. Halo daawade, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Shukri walaal, Gurcaalkaas waaye.
Shukri, halkee naga soo wacay?
Degmada Gurcaal.
Soo dhawow Shukri, barnaamijka dad la socot.
Waa dhawahay.
Haye.
Waxaa la dhihi karaa maxay tahay maamulka meesha mar walba ka jira tahriibayaasha u fududeynaa la dhihi karaa inay tahriibaan.
Maxaa tiri?
Waxa sababay kara dadka ilmahooda inay ka warqabin, inay maxay tahay ishag inay tahriibka ilmahaas ay ku fekeraan, inay waalidka warqabaana fiican.
Waaya, aad baa mahadsan tahay Shukri oo naga soo wacday gobolka Galgaduud. Dabcan waxaan u fahmay in ay ula jeedo waalidiintu ha ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa tahriibka iyo dhalinyarada dhimanaysa. Qof kale ayaan fursad siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Alaykum.
Magacaaga ka naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa degmada Wadajir.
Degmada Wadajir, magacaaga raaci.
Waxaa la yidhahdaa Saciid Maxamuud Cabdisalaam.
Siciid, barnaamijka dad la socotay hore u gal.
Waa la socdaa barnaamijka horta tahriibka in badan ayuu ka jiraa magaalada Muqdisho, qeybo badan oo makafa xataa xaafado ku samaysteen. Waayo tahriibka iyo dad badan, dhalinyaro badan ayaa boosaska jecel.
Waaya. Marka adigu maxaa soo jeedinaya, fikrad miya mase waa su-aal?
Aniga waxa uu jeedinayaa ummadda Soomaaliya inay gacanta isqabsadaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee meel kasta ay sifada ka soo dhigaan makafa iyo basa ee dhulka saaraan.
Aad waa mahadsan tahay Siciida Wadajir naga soo wacay. Aan daawado kale sii raaciyo. Halow, asalaamu calaykum daawade. Daawada halow. Daawadaha dabcan waana maqli leeyahay. Daawadaha xiga, halow, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkan naga soo wacayso walaal?
Axmed Cali Kaayo walaal, waa Shamse Xasan, gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel.
Shamso, soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
Axmedow, haddaan shiday, marka waxaan umahaynaa safiirka waaye miya wax fadhiyo?
Safiirka Koonfurta Suudaan ee Soomaaliya halkaa u fadhiya ayaa barnaamijka marti ku ah, arrimaha tahriibkan ka hadlaynaa. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Axmed, safiirkana aad baan u salaamayaa. Wallaahi ninka la yidhaahdo horta shacabkii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii yaryarka ahayd, horta waxaa la dhihi karaa waxaa qabto badda Yurub iyo udhexeysa Africa. Su-aalna waan qabaa, talana waan qabaa. Talada waxaa iskale waalidiinta, su-aashana waxaa iskale safiirka. Markaan kala qaado safiirka aan ku safiir qaar alaa kusiiya, ma laga yaabaa haddii aad safiirka u fadhiya ummadda Soomaaliyeed meeshaas ay tahay aad tahay inaad dawlad kasto xiriir lala sameeyo oo la isku xiro gobol walbo, degmo walbo, tuulo walbo, si baabuurka Muqdisho ka soo dhaqaaqay oo tahriibayaasha wado markii la yidhaahdo ha maro gobolada dhexe, ha maro markii la yidhaahdo, walaabudda inuu Gaalkacyo ama meesha aan joogno oo degmada Gurceel oo maraa. Haddii ay isku xiran yihiin marka oo ilaa Boosaaso ama maxaa tiraahdaye Etoobiya iyo ama Muqdisho ama Kenya ama halkaas Uganda iyo udhaafa dhinacaas, meel kasta xaduud lagu kontaroolo ama maxaa tidhahdayey cadeymo la kala sameeyo qofka tahriibaha iyo qofka kale, ma la samayn karaa? Waa iga su-aal. Tan talada ah oo waalidiinta ay leeyihiin, qof walbo waxa waaye oo 100% dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay fududeeyaan waalidiintooda, because waxaad arkaysaa qof ku dhahaayo maxaa tirahda meeshan meel la joogo male, waalid dhahay meeshan maxaa Soomaaliya qalqala ka dhacay, rafaadaa jiro meelaha Yurubta, maxaa tirahday cindig waaye, waa lagu noolaa karaa. Qofaad arkaysaa boosoo degan yahay ama booskii oo la gaday ama nus boosoo gaday, wax meel cidlaa malaha. Ayaa dhex waxaa dhegeysanaya naag dhahaysa anaa wiilkaygii u gaday booskaa deganay, wallaahi waxaan haysta ma lahanay tiri. Haddana waxay tiri xabuna iguma tari tiri, wax oo igu tara ma lahanay tiri, inaan hooyadiis ahaba rabiicabada tiri. Waxaa qaba marka 100% waalid walba inuu ilmihiisa la socon karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shamso oo Gurceel naga soo wacday. Su-aashaada iyo fikradaada wanaagsan barnaamijkaad noogala qayb gashay. Waxaan jeclahay ambasador intaana kuusoo gudbin dadka barnaamijka lagala qayb galay, Cabdi Xalane oo ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Africa, oo dabcan ah daawadihii ugu horreeyay barnaamijka soo galay, ayaa dib noogu soo laabtay. Dabcan aan weydiino waxa uu noogu soo laabtay. Cabdi, soo dhowow.
Waa ku salaamaya Kahiye, adiga safiirkaba walaalkiis mar labaad.
Kolla khadkaa naga xumaadaan u malayna. Waxaan rabay fikradda inaan ku soo gaabsho safiirka iyo hal safaarad amba hal institution oo kaisay keligood waxba ma qaban karaan. Waa musiibo qaran barnaamijkan tahriibku. Waxaan jeclaan lahaa oo aan fikradeyda rabaa anoo wadani Soomaaliyeeda inaan telefishinka mariyo in sharci dejiyaasha Soomaaliyeed oo ah baarlamaanku in ay sharci laga soo saaro horta sida loola soo mucaamali lahaa amba loo ciqaabi lahaa amba loo wajihi lahaa ninka tahriibaha ah oo gaadsiiyey xadka in qof nool oo Soomaaliyeed keliyaha lagaga baxo, gabar Soomaaliyeedna la kubsado, dhabarka la saarto. Waa caam, wax qarsoon maaha. Taasi waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa weeye waa barnaamij u yaalla wasaaradda amniga oo ay ku Soomaaliya waxay ka mid tahay dawladaha xiriirka lale ana ka saxiixay lana mucaamalay ilaa iyo hadda booliiska adduunka loo yaqaano. Inta waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah criminalkaasina inta la qabto wadamada ay joogaan oo macnaha ay ku sugan yihiin oo xiriirka ay ku leeyihiin shaksi ahaan loo ugaarsado, waayo ka shisheeyaha ah wuu nooga daran yahay. Waa nuqdada labaad. Nuqdada saddexaad waxay tahay sida safiirku sheegay waa sax, wax qarsoon maaha. Xafiisyadooda waxay ku yaaleen Xamar, waxay ku yaaleen Nairobi, waxay ku yaaleen Hargeysa, waxay ku yaaleen Boosaaso. Qoyskoodaa la yaqaan, qaraabadiisaa la yaqaan, magaciisaa la yaqaan. Ummadda Soomaaliyeed, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, dalika adcafu liimaan." Inta weerar ku qaadaan ha burbusheen waxaase inaysan saxsamin oo macnaha laga hortago oo dawladnimadu shaksiga ka bilaabatay, shaksi waxaan dhacaya oo munkarkaas si nadiifa looga hortago si loo badbaadiyo dadka noocaasa. Messagekaas nadiifka ayaan rabay, safiirkana waa ku fogaadanaya inta lamida shaqadaas wanaagsan oo dadkana ay u qabteen. Aadaan umahadsantayn adeer.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi. Barnaamijkiisa aad nogala qayb gashay waa kaaga mahadnaqaynaa. Ambasador, soo dhawow. Dabcan dad badanaa nagala qayb galay barnaamijka oo dabcan qadka soo galay. Talooyinay u badnaayeen, laakiin Shamso ayaa ku weydiistay su-aal ku saabsan tahriibka.
Horta kullu waa u mahad celinayaa, Shukri iyo Saciid iyo Shamso iyo Cabdi Xalan oo nagu soo noqday. Kulligood waxay muujinayaan walwalka iyo dhiigbaxa ay haystaan dhallinyaradeenii iyo sida loo joojin karo. Runtii waa waxa meesha ku jira, dariiqyo badan oo la isticmaali karaan leenahay, laakiin waxaad moodaa inaan weli lagu baraarugin khatarta ay leedahay arrintan. Arrintaani waxay la mid tahay tii abaaraha oo dadku ku dhimanayeen oo gargaarka iyo wax walba loo raadinayay, kama dhibaato yara, sababtoo ah dhallinyaradeenni ugu yaryarayd ayaa maalin walba waxyaabo aan loo adkeysan karin ku dhacayaan. Boliiska Interpolka waa la isticmaali karaa, waxaa la isticmaali karaa safaaradaheenna oo wada howlgala, hay-adaha waddamadaasi jooga oo si daacada looga codsado in Soomaalida ayagaa way is yaqaanaan. Runta marka la rabo, inta wax tahriibisa ee Jubba joogta, markii ololo bilowda oo la yidhaaho maanta nin tahriibaha la qabtay, kuwa kaloo dhan way baxaan, waxay aadaan Kenya ama Uganda. Laakiin haddii intaasoo kale ay ka socon lahayd Kenya iyo Uganda, ma aadeen, meel ay u cararaan ma heleen. Waxay u baahan tahay in howlgal isku mida laga wada sameeyo oo isdaba jooga, ma aha mid un wakti gaaban, 2 bilood iyo maalin iyo la wado. Dadkaasna inta liiskooda la aruuriyo, intooda wax tahriibisa, kuwa maqan oo waddamadaasi dariska jooga la garay, horta kuwa halka jooga inta lasoo qaqabto in maxkamad la saaro. Waxaa xogtoo dhan laga heli karaa dhallinyaradii la soo celiyey. Way hayaan migrationka dhallinyaradii aan go homeka soo siinay iyo cinwaanadoodii iyo ehelkoodii meesha laga helayay. Dhallinyaradaas inta loo yeero la wareyso, war xafiisyada aad lacagta geyseen xagee ku yaallaan ama laydinka diiwaangeliyey markii laydin qaaday, waa wax la heli karo. Ciidamada amnigana waaba nooga sii fara dhuudhuuban yihiin, waa hadday diyaar u yihiin wa. Laakiin waxaan waa wax la mida dhibaatooyinka badanena haysta mid ka mid a, laakiin waa wax u baahan wax wada jira, waa wax u baahan waalidiinta inay ka qayb galaan, waa wax u baahan in madaxda qaranka ka qayb galaan, qof walboo Soomaaliya inuu ka qayb galo, isla markaana la abuuro wax garab socda oo ah la yidhaaho war tahriibkan iyo baddan aad ku dhimanaysa iska daayo, Halkanaan kuu haynaaye, ama wax ku baro ama shaqo ka raadso, halkanaad shaqo ka helaysaa, halkanaan tiknika cusub aad ku shaqaysatay kugu baraynaa. Waa in meelo kale la abuuraa.
Waaya.
Iska jooga oo yaa tahriib la aadin oo mutaxan keligeed waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad. Waa yahay ambasadore, barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan soo gaarnay. Waxaad kala waajisay inay jiraan dad dhintay oo tahriibayey oo teleefanadooda inta la qaato waalidkoodii la wacayo, lacag la weydiisanayo, sidan uu nool yahay qofkii. Haye.
Taasi waxay dhacday in badan, waana waxa uu soo noqnoqday dhowr jeer.
Waaya.
Dadka markay ay xadka ay gaaraan labada Suudaan dhexdooda, dadka wax tahriibiya waxay ka qaataan taleefanada ehelkooda.
Waaya.
Marka la gaaro Libiya iyo Suudaanta Waqooyi, iyadoo kalena waa laga qaataa.
Waaya.
Dadkaasi markii shilkii aan kuusoo sheegayay baasuukaha lagu dhuftoo kale, dadka ku dhinta teleefanadoodii waa la haystaa. Hebel hebel waa dhintay, meydkiisa waa kan, wixii laga qortay dadkii soo tahriibay. Waalidkood loo sheegi maayo wiilkaadii wuu dhintay ama waxaasaa ku dhacay la dhihi maayo.
Waaya.
Waxaa la leeyahay wiilkaadii waa la hayaa, halkaasuu ku jiraa, annagaa hayna hebel hebel, magaciisoo saddexan baa weliba loo sheegaya. $7,000 baa lagaa rabaa ee soo dir. Waalidkii wuu dirayaa. Waa beer wax dhalay, ama ha ogaado markii hore ama yuusan ogaan, ama guri ha u gado ama qaraabaha ka soo aruuriya, wuu dirayaa.
Waaya. Waaya.
Laakiin aakhirka ilmihiisii wuu weynayaa, wuxuu u qaadanayaa in doon badda kula degtay, meelahaasuu warwareegayaa, meelahaasuu taleefanno u dirayaa. Aakhirka qaarkood waxaa la ogaadaa kuwo la socday oo Ilaahay uun si uu ku badbaadiyey, markay meel nabada tagaan ayay dhahaan war nin hebel hebel la yidhaaho ama ilka case la yidhaaho ama indhegaduud la yidhaaho ama yah ayaa ila socday oo ree hebelahoo meeshaa ku dhintay. Reerkiisiina waxaan ogaaday in lacag la weydiistay oo lacag laga qaatay isagoo dhintay.
Waaya.
Arrintaasi way soo noqnoqotay. Xataa mid baan annaga ku qabanay Koonfurta Suudaan, dadka dhintay eheladoodii lacag weydiisan jiray meel xadka iyo u dhaxayso Soomaaliya. Markii dambe wuu waashay, isagoo waalan baan soo tahriibinay, aan diyaarad soo saarno, waddan ku soo celinay. Ma aqaano inuu nool yahay in kale.
Waaya.
Marka kaasna waxaa waalay xoolihii xaaraanta uu cunayay iyo waalidkii uu ka inkaar darsanayay. Laakiin waxaasi waa wax badan, hal iyo laba maaha. Marka waalidiinta u haysta marka loo soo sheego wiilkaadii baa meesha magafaha lagu haystaaye 7 soo dir, 7,000 soo dir, macnaheedu ma aha in wiilkoodii nool yahay oo uu ku badbaadayo. Waxaa laga yaabaa wiilkoodii inuu 4 bilood ka hor uu xijaabtay.
Waaya.
Marka ha ku talagaleen, ha ku xisaabtameen.
Way aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, magaalada Muqdisho ku sugan tahay, safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan aad tahay, waa marinka ugu ballaaran ee ay ka gudbaan dadkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka badan la kulmaya. Madaxda qaranka ma kala hadashay, ma u tagtay, ma u gudbisay walaaca arrintan ka jira? Inkastoo ay ka warhayaan.
Wallahi run horta waa ka warhayaan runtii, laakiin ilaa hadda markaan runta kuu sheego, aniga wasaaradda arrimaha dibadda laga xukumaa.
Haye. Waaya.
Wasaaradda arrimaha dibaddana qaar ka mida wasiiradeeda waa arkay, waana u sheegay khatarta ay leedahay tahriibka. Waxa ishuga igu daran oo aan xambaarsanaana waa arrinta tahriibka.
Waaya.
Marka ay maanta dadka ka maqlaan qalabka warbaahinta ayaan intooda kalena sii dhammaystiri doonaa. Waan rabaa haddaan fursad u helo, waad ogtahayoo shirar iyo howlo aada muhiim u ah ayaa madaxda qaranka la soo gudboonaaday wixii hadda ka horreeyey, wixii hadda ka dambeeyaan rajaynayna inaan fursad u helo oo aan fariinta arrintaasi iyo waxa laga yeeli karo iyo sida safaaradaha si wada jira arrintaas looga wada guntan karo iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga sida loo baraarujin karo iyo ciddii loo mari lahaa iyo ciddii mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Wixii ka dambeeyaan ka hadli doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay ambasador Xuseen Xaaji Axmed, safiirka Soomaaliya ee waddanka Koonfurta Suudaan, oo barnaamijka marti noogu ah caawa ayuu ahaa. Odayaal, adinkuna waa ku mahadsantihiin sida barnaamijka noogala qayb gasheen. Intii waqtigu soo saamixina waan uga cudur daaranayaa. Inta barnaamijka soo gashay ee ka qayb qaadatana waa mahadsan yihiin. Barnaamijka Bandhiga TV-ga, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo soo saaraa barnaamijka iyo bahda farsamada Iyo ambasadorka waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat. Shukran Axmed.
Mahadsanid.
Aada umahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Shukran.